Markaan sidaa uga dhaqaaqayna, intuu dadkii saa iskaga tuuray buu saa isku qabadsiiyey, tii ololayu saa igu soo cararay. Aniguna waa khalkhalayo, si aan noqday garamaayo. Horta orod baan isku dhigay. Markay yidhahdeen gabadhaasina ma soo gasho, inaan ku niyad jabay horta. Aniga qudhaydina dee hankii weynaanu hayay hoos buu dhacay. Jacaylkaygaa 8 biloodoo qura socday.
Waa 8 bilood.
8 bilood. 8-daa bilood wada socnay, wax khilaafna muu soo dhexgelin oo dee waxa yara dad isjecel ka dhex dhacdhacaan ahayn. Waxaa dhihin soo markii sheekadeedu daayay, intaasoo dhan aan wada soconay, reerkooda u tago, wuxuu yidhi gabadhaasaan doonayaa hudheelka oo waa anaa uga soo horreeyay. Ilaa deedna adigu intii 8-dii bilood u dambeeyey unbaan adigu isla soconay.
Ayaa xidhiir lahaydeen?
Ay xiriirkayga toos ahaa. Reerkoodii markuu u sheegay, yiri gabadhan aan doonayaa, war gabadhan kulama rabno waa lagu yidhi, iga keenay. Wuxuu reerkayga waxay dhahaan gabadhaas nama soo gasho.
Reerkoodii baa iyaga, isaga reerkoodii baa yidhi?
Haa, gabadhaasi nama soo gasho yidhi. Markay yidhahdeen gabadhaasi nama soo gasho, inaan ku niyad jabay horta. Aniga qudhaydina dee hankii weynaan hayay hoos buu dhacay. Waxaan sida ninka reerkooda kuma doonayo, waad dareemi kartaan. Isaguna shaqadiisu shaqo yar iska yar bay ahayd oo xafiisku noo fadhiyey. Dee nin iska qaylayana uu ahaa, Ilaahay u naxariiste, hawshiisu hawl tahay oo aanan arrinkayga dhammaysan karin, dee annagoon cidna u baahnayn. Taasoo socotay in badan kabacdi waxa dhacday inaan habeen dhaweyd oo jimco ahayd isku xanaaqnay.
Labadiinu dar laha isku dhacdaan?
Dar ilaha iskugu xanaaqnay oon dee wax isku qabsanay unoo adigu sheeko yaroo deedna uu aan baloogayba anigu khaladkan waan lahaa. Dabadeedna annagoo aan weli heshiinin unbuu galabnimadii habeenkan saas ku lena galabnimadeedii yihiin kii cagad batrolist wuxuu gu nuuna kowsan anigu walaalna diga niyad jabtoonigu doonaynin aad reerkayga nacayna igu nacayso iyo wax la-aanta, maantana adduunyada kuma kala hadhayno. Baatroolku sidaa intuu furay musaa iskugu shubo, hablo badan baan hayno, waan ka tuurno, waan ka qabano, qacmahan qabto. Markaan isku duubay sidaasoo kale anuu fadhiisinay kowdhe. Dabeedna waxay igu dhahdeen siida adigu iyo biyo soo qaadan, indhaha uga maydhno, waa indhaha kasoo galay.
Markaa dadku iskugu dhejin, waa isku shubeen?
Iskumu dhejina, baatroolkunbu isku shubay. Markaan sidaa uga dhaqaaqayna, intuu dadkii saa iskaga tuuray buu saa isku qabadsiiyey, tii ololayu saa igu soo cararay.
Adigu kugu soo cararay?
Ama igu soo cararay. Aniguna waa khalkhalayo, si aan noqday garamaayo. Horta orod baan isku dhigay, reer baan u dhacay. Reerkii afradal diyaarsanay, xilligii afarteeda ahayd waa laysku soo baxay, waa la baktiyey. Markii anigu horta markiiba meyd ugu dambeysayba caawadan aan kula hadlayan caadi noqda, si aan noqday waan iskara waay. Markaa walaal, horta Ilaahay markuu meesha wax ka wado waxaa la yidhi sacaa weyla dhala. Dhibaatada jirtaa waxay tahay inaan kaa reerkooda niyad jabiyo. Wallaahi bilaahi talaahi, aniga aakhira leema weydiiyo. Anigu haddaan dembi leeyahay waa lay xidi lahaa maalintii, mabaan socdeen, meelna maan tageen, waana lay garab dhigi lahaa oo qof dilkaystay baa noqon lahaa. Lacag bay ka cuntay, nin bay ka raacday, waxaa dhan ma jirto khilaafkaygu halkaa.
Adeer, arrintaa ninku maxaa ka jira, Kawsaray?
May, waan soomanahay, waa bil Rabadaan, welle iyo biliyo tollay ka tahay.